Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dadyowga Islaamka oo maanta u dabaaldegaya munaasabada Ciidil Adxa, bandowga gaadiidka ah oo ka dhaqan galay Boosaaso, Madaxweyne Waare oo baaq culus ku diray shacabka Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka ee mucaaradka Jubbaland oo soo saaray habraaca doorasho, qaraxii xarunta gobolka oo sababi doona arrin halis ku ah dad gaar ah. Maxay tahay arrintaa? Waad maqli doontaan. Qeyre oo shacab fara badan salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday channelkan subscribe dhe saaad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan si weyn looga dabaaldegay maalintii koowaad ee Ciidil Adxa. Dadyo badan oo reer Muqdisho ah ayaa maanta iskugu soo baxay oogidda salaada Ciidil Carafa masjidyada kala duwan ee Muqdisho. Sidoo kale dad iskugu jira caruur, dhalinyaro, haween ayaa iskugu soo baxay goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho sida xeebta Liido, xeebta Jasiira, Daljirka Dahson iyo goobo kale oo badan oo dalxiis loo tago. Wadooyinka caasimada ayaa ah maanta mid saxmad badan ay ka jirto, waxaana iskugu soo baxay dad iyo fara badan oo u dabaaldegaya farxadda maalinta koobaad ee Ciidil Adxa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaaday codbaahiyaha, waxayna ka warbixinayaan siday u arkaan dareenkooda maalinta koobaad ee Ciidil Adxa.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Cabdulaahi. Waxaan ka soo ciiday isla deegaanka hadda aan ku ciiday ah, sayidkan ka soo ciiday. Waxaan u soo ciidnay masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Haa, maasha Allah, farqi aad u weyn u dhexeeya labadii ciid marka la fiiriyo munaasabadahooda iyo tii hore. Waxay ahayd ciiddii oo waxuu ahay, waxay ahayd Ciidulfidriga. Hadda waxaan joognaa waa Ciid al Adxa. Ciiddan waxaa la rajeynaya qof walba oo islaamka ah, dadka muslimiinta ah, dadkii waxuu xajka aadamahan intii kale ka soo hartay, qof allaal qofkii wax awooday inuu udxiyo sameeyo, wax qalo, dadkii islaamka ahay maalintii ciidda ahay waxuu ahay la wada wadaago farxaddaas. Ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waxaan dhihi lahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Dabcan iiddii hore iyo iiddan waxaan isleeyahay labaduba isma dhaamaan, waayo dadka waa maarata iidba iidda ka sii dambayso, iidba iidda ka sii dambayso, dadka waxa weye waa soo badanayaan, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku iido dalkayga hooyo, khaasatan magaalada Muqdisho, Isbahaysiga. Waxaan ka soo iiday aniga degmada Boondheere. Kulley wadooyin xiran waa jiraan, laakiin alxamdulilah subaxii horaan soo baxay, inkastoo waddooyinka iska xirnaan iska soo lugeeyey, laakiin alxamdulilah waa maanta waa iidaystay, masaajidkaana ku tukaday salaada Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool dunida dacaladeeda waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay.
Magacayga waa Khaliif Xuseen Diiri oo ka soo ciiday degmada Xamarweyne. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad ayay maanta jawigu u degan yahay. Waxaan ku soo ciiday masaajidka Isbahaysiga ayadoo xaaladdu aad u degan tahay, xaalad amni tahay, aysan wax dhibaataa jirin. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan, waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ha isku gargaareen, dadka masaakiinta ha loo gargaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waa Cabduuli Jibriil Cilmi.
Cabduuli, xagee ka soo ciiday?
Maanta waxaan ku ciiday masaajidka Isbahaysiga ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wallaahi dee maanta waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, iyo maadaama aan ciiddii hore ku soo ciiday magaalada Boorame Ciidulfidrigii, maanta oo ay tahay Ciidul Adxan aan ku ciiday maanta caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maadaama ay tahay dee caasimaddii ummadda, farqiga waa dareemi karaysaa qof ciiddii horena Boorame ku soo ciiday, ciiddanna ku ciiday dee caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Markaana Jubbaland, guddigii doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqeen musharaxiinta kasoo horjeeda guddiga doorashooyinka Jubbaland ee uu magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa soo saaray nidaamka ay doonayaan inay u dhacdo doorashada maamulka Jubbaland. Guddiga oo ah kii labaad ee loo xil saaray ka shaqaynta habka ay u dhacayso doorashada Jubbaland ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inta badan musharaxiinta u taagan hogaanka ugu sarreysa Jubbaland ayaa maanta soo saaray hanaanka loo marayo doorashada maamulka. Afhayeen u hadlay guddigaas ayaa sheegay inay doonayaan in loo wada sinaado doorashada ka dhacaysa deegaanada Jubbaland si loo dhowro kalsoonida dadweynaha, iyadoo la tixgelinayo duruufaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ka jira deegaanada Jubbooyinka. Ayuu sheegay guddiga cusub inaysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin deegaanada maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa sheegay in doorashada ka dhici doonto ay garwadan ka noqonayaan odayaasha dhaqanka Jubbaland, iyadoo.
Loo madax banaynayo inay soo xushaan xildhibaanka ay u arkaan in uu ku mateli karo baarlamaanka cusub laga soo dooranayo deegaanada maamulka Jubbaland. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii xanuunka badnaa ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo taraya dadaalo lagu adkeynaya ammaanka xarumaha dowladda iyo guud ahaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo goobaha ganacsiga. Dadka baahiyaha gaarka ee qaba ee naafada ah ayaa weligood aada looga qiimeeyaa Soomaaliya, waxaana faraya Qur-aanka Allah iyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Balse wixii ka dambeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir, waxaa u muuqatay inay wajahayaan xaalado adag. Xafiisyada dowladda iyo dhammaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay ayaa bilaabay inay dadka naafada ah ku daraan shacabka sida gaarka ah la iskaga ilaaliyo oo aysan markii hore ku jirin. In il gaar ah lagu eego dadka naafada ah ayaa waxaa sabab u ah Al-Shabaab oo soo xiray dhammaan albaabada naxariista, maadaama ay qof dumar ah oo aragga naafa ka ah ay kusoo xireen waxyaabaha qarxa, kadibna ay ku laayeen mas-uuliyiin badan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay garoonka kubadda cagta Injineerihiisu ka sheegay in Shabaab ay soo xireen albaabada naxariista, islamarkaana ay u baahan yihiin in la iska ilaaliyo. Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka ahna duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa u dhintay weerar ay fulisay gabar naafa ah oo u shaqaaleysiiyey siiyey fasax markii ay codsatay iyo lacag dhan $10,000. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu fasaxay in aan la baarin kadib markii ay dhibaato badan ka martay qalabka baarista. Al-Shabaab ma lahan naxariis diin iyo dadnimo, waxaase habboon inaysan ummadda Soomaaliyeed faquuqin, islamarkaana la bedelin habdhaqankii wanaagsanayay Soomaalidu ku dhex lahaayeen dadka qaba baahiyaha gaarka ah. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hadlayaa afka golayaasha Hirshabeelle, wuxuuna hambaliyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in maalmaha farxadda oogeed loo baahan yahay inay iscafiyaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, islamarkaana laga farxiyo dadka danyarta ah iyo ubadkeenna soo koraya. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu sidoo kale baaq nabadeed oo ku aadan joojinta colaad beeleedyada mararka qaar Hirshabeelle ka dhaca in lagu bedelo walaalnimo iyo waxwadaqabsi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale ciidda Carafo u diray guud ahaan ciidamada qalabka sida hambalyo ku aadan kuwa Hirshabeelle iyo ciidamada AMISOM oo ka howlgala Hirshabeelle, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti iyo shacabka walaalahan ahna Jabuuti, isagoo u rajeeyay caafimaad iyo horumar wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa maanta waxay kumanaan shacab ah salaada Ciid al Adxa kula tukadeen masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dhammaan madaxda ka qayb gashay salaada ciidda ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambaliyeeyeen maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa xiga ay ku gaaraan nabad iyo barwaaq, kuwa nabadda kala shaqeeya hay-adaha amniga ay noqdaan kuwaas oo mar walba u taagan sugidda amniga. Sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu yidhi sidan:
Dalkeennu muddo dheer ayuu wuxuu ku jiraa dhibaato. Caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan is leeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen.
Markaana Boosaaso, taliska gobolka Bari Puntland ayaa amar bandow ah kusoo rogay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala gudaha magaaladaas, taasna maanta ayay dhaqan gashay. Bandowga oo bilaabanayay xalay 12-kii habeennimo kuna eeg maanta 10 saac oo subaxnimo ayaa ka dhaqangalay magaalada, waxaana gaadiidlida lagu amray inaysan soco karin inta u dhexaysa waqtiyada loo qabtay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Puntland, Gaashaanle Dhexe Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku sheegay sababta inay gaadiidka bandowga kusoo rogeen sugidda dhinaca amniga, islamarkaana la filayo inay dad badani soo baxaan si ay salaada ciidda u ogaan. Si kastaba, amarkan ka soo baxay taliska qaybta Bari ee Puntland ayaa wuxuu kusoo aadiyay xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay falal amnidara ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana.